Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waxaad kusoo dhawaataan xubintii kale ee Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbital oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Beder waa madbacadda keliya ee daabacda buugaagta waxbarashada iyo manhajka dalka. Ardaygii waalidkii uu iibiyo buugaagta waxbarashada ee madbacaddu daabacdo, waxbarashadiisu taam, imtixaana loogama baqo.
Hayaay, war kalamaanay, Soomaali dhoylay, warka mayska hubisaan mise salal fudaydkiyo tahwiibaad run moodaan?
Haye, mogdilaybaka daanfirigni maaha.
Armaqla yaa madayow daanfiliqnaxow ahay.
War Cabdillow, Soomaalidu mugdi bay ku wiil jebisay ayuu ku yidhi.
Waa adduun majihi loo rogoo madaxu hooseeyaa la yidhi. Gaboosow, Burco iyo bay isuma dhowee, ma dadkaad Laascaanood ka soo raafteenaad ka baawsatay?
Waa wareey kalamaanay, webiyada butaaciyo barrigoo dhan soo maray, buurahana ka daadegay, baafiyey baddaydii, misna weli bar baa maqan, beenna waanu sacabtumay.
Allaahu akbar, waaqlowma waadan maqal? Soomaalidu saanadahan ninkii siiray uu sacbiyaan, Soomaalidu saanadahan ninkii siiray uu sabciyaan.
Cabdullow, waa sidaad u sheegtaye, maalmihii la soo dhaafay ee sidaan u dabaaldegayna jilib ciid ka dhaartay, haddana sidii wax loo sheegahayey xaaladdii ma noqon. Dad badan oo badda aqoon u leh markii ay hadleen, Cabdiqawi Yuusuf Axmed oo mar soo noqday guddoomiyaha maxkamadda adduunka, isaguna qoraal dheer buu soo saaray, wax badan oo naga qarsoonaana bannaankuu soo dhigay. Wuxuuna sheegay go'aanka maxkamaddu inuu qalad badan ku jiro, Soomaalidana xaq badan uu ka maqan yahay, diilinta hadda la sameeyeyna ay tahay mid aan sharci ku fadhin. Cabdiqawiina wuxuu ka mid ahaa saddexdii garsoore oo go'aankaas uu mari waayey, laakiin aqlibiyad ayaa looga xoog badiyey.
Ar Soomaaliya ma haddoo midiyo calool ku tagtayaa la soo baraarugay?
Warnimayow, markaan warka garsoore Cabdiqawi Yuusuf Axmed dhegaystay, waxaan ogaaday Soomaalidu inay hanfado maydhan tahay. Macaa kalamaan ku dhaho, marka dad xaqoodii bar la qaatay oo haddana dabbaaldegaya oo kiisad bursiga helayna leeyahay kuma qanacsani, ma arag innaga ka hor.
Ahay ah, hubsii bay ku wacneede, maxaa hawliga gaadhay?
War hubsiin waliba leeray haldhonga lisiisaday Soomaali loylay, hortamaad wax hubisaan.